Doonayo islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada ku kulannay, annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala hanaga dhiga kuwii ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaan ka hadlaynay xalaqadii atadayun almaqshuush ama ashakli, asbaabaha keeni kara qofka inuu diinta dhinacna ka qaato, dhinacna uu ka tago, ama diinta daahirka dadka markay arkayaan ama cibaadaadka maxdiga ah kali inuu sameeyo, laakiin aan dhinaci kale oo diinta qeybteeda kale oo ahayd waxyaabaha uu Ilaahay kaa reebay inuu ka reebtoomin, oo kala saara waxyaabihii Ilaahay amray iyo wuxuu Ilaahay ka reebay. Waa arkaysa salaada uu tukanaya oo wax la amra weye salaada, aqiimu salaa weye, laakiin wixii laga reebay uu la yidhi ha u dhowaan, ribaha cunin la yidhi, oo la yidhi dulmiga iska ilaali, dad ha dulminin. Inay bii'ada inteeda badan Soomaaliya haddaan ama caalam alislaamiga inteeda badanba inuu tadayinka kusoo koobmo keliya awaamirta Ilaahay subxana wa tacala, ninkaa ma tukadaa, ma soomaa. Walidalika dadka waxay ka fiirinayaan keliya Ilaahay wuxuu amray ma sameeyaa, laakiin laba arrin kalama harto: Ilaahay wuxuu ka reebana ma ka reebtoomaa. Laakiin haddii lagu soo koobo arrinta keliya Ilaahay wuxuu amray ma sameeyaa, waxay imaanaysaa qofka in wax isku darsado. Marka waa heer Bani Israa'iil saan sheegno waxyaabihii lagu ciqaabay Ilahay subxana wa tacaala: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna. Aayadaha qaarna in la dabaqo, qaarna laga tago. Wanasuu xadan mima dukruu bih. Ilahay wuxuu leey qeyr bay qayb bay ilaabeen cadaabkana Ilahay subxana wa tacaala. Balse waxay keeni kartaa in cadaawo ay bilaabato. Asbaabaha xataa arkaysid dadka inay isku dagaalayaan oo muslimiinta dhexdooda islaynayaan, oo muslimiintii dadka dad iskugu sokeeyey ee qori isku qaadanaya isdilayaan. Reer Bani Israa'iil markii laga hadlayay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu cilad kaga dhigay, wuxuu yihi diintii qaar ka tageen, qaarna waa dabaqeen. Wanasuu xada mima dukuruu, muxuu yihi faaqraynaa baynahum alcadaawata walbaqdaa. Bal fiir, aayadda waa isku xiranta. Wuxuu leeyahy markay qayb ay diinta ka qaateen, iyaga asnacay oo asdileen oo aslaayeen, ilaa iyo dowladdoodii iyo ay baaba'day reer Bani Israa'iil, oo Ilahi subxana wa tacaala nicmooyinka uu siiya garanaysaan, inii fadaltukum cala alcaalamiin, waxyaaba badanna lasoo siiyey, haddana meeshii hadda marayan waa aragteen. Marka asbaabahaas waxaa ka mid ah inay diinta shakli ay ka naqato. Waxaan nidhi reer galbeedka ama dadka diinta waxay mar kasta ay ku guuleysteen inay diinta lagu soo koobo shakli oo wadaadka laga dhigo wax oo shacaa'irta inuu samayn karo keliya. Dabcan shacaa'irta waa wax muhiim ah oo taqwadii zaa'idisayada qofku markuu awaamirta la imaanayo, laakiin maqaasidda aan sheegna oo ahayd ninka salaada tukanayay maqsadkeeda waxay ahayd ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Macquul maaha marka inuu salaada uu tukado oo markuu kasoo baxana xumaanta uu iska dhex yaaco, oo xanta iyo fadhi kudirarka iyo qabiilka oo agtiisa ka weyn, inuu Ilaahay kala saaro aayaadka reer Bani Israiil saan sheegnay, aqiimu salaa iyo inama almu'minuuna ikhwa, inuu laba qayb ka kala dhigo, uu yidhaha Ilahay aqiimu salaa tiri waan tukanaya, laakiin inama almu'minuuna Ilahay aad tiri iska dhaafa, tolkayga qaraaba gobolkan iskale, dadkan walaalaheen ma aha, kuwaana anaga na xigo, oo Ilahay subxana wataala aayadiis dhan ah lisaan xaalowka u dhahayo. Markaas afka aadaad ka dhihin, laakiin xaalkaaga u dhahayo. Maxaa yeelay macquul ma aha in aayad Ilahay subxana wataala mar aa ka qaadato. Taas waa dhinaca. Dhinaca kalena waxaan nidhi dad kale aba soo baxay ayagana shakliga oo ah gabadhii niqaabka wadatay oo xijaabka wadatay ama wadaadkii garka iyo sunnadii iyo ka muuqatay oo dadka lagoynay haddana dhacayo oo dhahayo waxaan waa ganacsi, waan kala qaadaynin. Saas daraaddeed asbaabahaas waxaa ka mid ah waxaan nidhi ama kii taajirka ah, ganacsada ahaa, tusbaxuu wataa gaaban, wardiguu hayaa, alaab wuxuu dadka ka gadaa oo dhacdo ka gadaa, daawo xunuu ka iibinaya. Waxaa u muhiimsan keliya lacag say ku yeelan kartaa, ma yaqaanba. Waxaa laga yaabaa inuu zaka bixiyo, laakiin zakadaas Ilahay subxana wa taala maka aqbala, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba.
Maalkaaga haddaa xaaraan ku keentid, weligaaba zaka bixi, Ilahay ma aqbalayo. Ilahay ayib waayo, walaa yaqbalu ilaa ayiba, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan shakliga marka walidaalika khadciyuu ku nool yahay, waa asagaa naftiis been u sheegaya. Marka tadayunka shakliga ah dadka waxaa hartaa dhihi kartaa, waxaa hartaa u sheegi kartaa, kan siyaasiga sidoo kale, ama kan baarlamaanka fadhiya, ama kan wasiirka ah, dadka wuxuu iskaga dhigi karaa nin oo diin. Hadda waxaaba naqata diintii mararka qaarkood waxaa laleeyahay dadaa la eedeyna. Maxaa lagu eedeyna? Waxaa cajiib, waxaa laleeyahay diina ka muuqato, dadkaas waa diin magaca loo baxsaday. Waxaa laleeyahay diinta marka kaana siyaasadda iyo diinta inay aysan socon karin. Saas daraaddeed waxyaabaha marka dadka iskaaga asbaabaha waxaa ka mid ah asbaabihii qeyb badanaan soo sheegay, oo waxaan dhahnay fahamka oo maqaasida oo la fahmin cibaadadan xaddu daatiha ma aha Ilaahay tuquusaad inaan sameyno oo salaad iyo soon la dhahay ma aha, laakiin maqsad uu ka leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Cibaado ma jirto ilaa maslaxa ayaa ku jirto. Maqsadka ku jirto waxay tahay inay anaga naga reebto xumaanta. Salaada waa niri, soonka waxaa niri inuu taqwada noo ziyaado, lacalakum tattaquun. Mid kasta xikmad ama maqsad ayay leedahay. Qofka hadduu maqaasidaas fahmin marka oo u arka shicaar layska gudanayo, 100 100 saliyaan saliyi iyo 100 dikriyan akhriya iyo qur-aanka xifdiyey aan dhameeyey, ma aha asalka taas ma aha, xaddu daatiheeda ma aha, laakiin maqsaday leedahay oo ah taqwada Ilahi subxana wa tacaala, xumaanta inay kaa rabto. Laakiin marka qofku inuu isku noqdo, hadduu arko anuu salaada ku jiro isagoo qur-aanka xifdisan, haddana xaaraanta uu ka reebin qur-aanka ama oo aayad uu ku dhaqmaynin, oo qofka la fiiriya ilmaha lagu garaacayo le qur-aanka xifdi. Walidalika waxaa arkaysaa aabbaha iyo hooyada ilmahooda waxay ku tumayaan, wuxuu rabaa meeqa jusaa xifdisay, meeqa Allah macalinka lacagta saas lagu siina, cunugeyga xaafid ka dhigaa laleeyahay. Xaafid ma aha masalada. Marka cilada marka xikmadda lagu dhigay, shakligaa laga dhigay diinta, waxaa laga dhigay in rekoor cajilooyin ayaa qur-aan haddii la rabo in la xifdiyo waa lagu xifdi karaa, CD waxbaa lagu xifdi karaa. Cibaadada laakiin asalkeeda xataa inaa hal aayad aa baritaa ku dhaqantida ka wanaagsan inaa qur-aanka dhan aa xifdisid. Maxaa dhacay? Haakada kaanuu saxaaba ahayd, ma marayni aayad ay iiga ay ku dhaqmin xifdigeeda gudbayn aayadda kale. Marka ilmihii dugsiga dhan waxaa lagu soo koobay in qur-aanka la xifdiyo. Walidalika nacam faa'iida waa leeyahay oo alif laam mim xaf waa dikri Ilahi subxana wa tacala, dikriga xaddu daatihi waa leeyahay, laakiin maqsadkiisa saas ma aha. Xufaad in la wana noqdo xasab ma aha. Walidalika saxaabada qaar qur-aanka xifdisadeen siyarkooda markii la akhrinayo, haddana khayru naas wey dadka, waxaa wey khayru quruunkay ku jiraan. Maxaa dhacay? Camaluu bihi, qur-aankay ku camal faleen. Laakiin ninkan oo qur-aanka oo iska wato, Ilahay waa wuxuu ashab waxa aqbax tashbiih ku qaaday, kamathali ximaar wuu yiri oo yaxmilu asfaara. Ninka hadduu qur-aanka xifdisan yahay oo ku dhaqmayna waa dameer oo kale la yiri oo kutubahaya xambaarsan. Walidalika marka anaga wixii baa iska dhex darsoomo, shakliga iska naqatid diinta tadayunka saas. Waxaa ka mid a marka arrimahaas oo kale oo khatarteeda ile asbaabaha waxaa ka mid a qofka inuu kala saari karinba xuquuqda xaqullahi iyo xaqulcabdi inuu kala saari karin. Maxaa yeele xuquuqda labaa loo kala saaraa sideeda. Xuquuqda way fara badan tahay. Alxaqu fi lfiqi alislami markii loo noocyo badan loo kala qaada, lakin qayb aan ka soo qaato xaqa markii laga hadlaayo ama dhinaca kale u dhig dembiga la galay ama xaq ha ahaato, ama markii xaq la dhaha dembiga xataa waa soo hosgelaya. Maxaa yeele wixii lagaa reebay inaad ku camal falishid, xaq Ilahay ku saaray haddaa ku camal falishid dembiga ka ratib maayo. Saas daraaddeed ayaad waxaa arkaysaa marka xuquuqda waxaa la yidhahaa laba: xaqna Ilaaha kugu leh, waa cibaadaadka maxda ah. Xaqna waxaa weeye waxa addoommada Ilaahay iyo koonkaana kugu leh. Koonkan kaa'inaadkan dhan xuquuqay leeyihiin, xayawaanka xataa xuquuquu leeyahay. Marka dadka waxaa iskaaga waxay ku dadaalaa inta badan tadayunka shakliga ah, wuxuu ku dadaala xaqa Ilahay inuu guto keliya, xataa oo naaqus ah. Xaqa Ilahay xataa wuxuu ka gudanaya wixii farsamay la yiri, laakiin wixii laga reebo waa sahalsanaa. Dulmiga laga reebay, dulmigu maanta dhan saa u horeeya. Wuxuu leeyahay reerkeena wax kasta qaataan, reer TV-da soo fadhiista ma la gambanayo. Wuxuu u maleeyaa dadkaas inay u farxaan, ay u qoslaan. Waxaa qusaysa isaga dhanbo dadka tolkiisa inay yidhaha wallahi maanta rag waa naga dhacaysa, halaasaa qusaysa. Laakiin saas ma aha masalada. Masalada godaa galaysaa berri. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abihi, reerkaa waa ka kala cararayaan, carruurtaa waa ka kala cararayaan. Marka nin dhaalim ha taageerin, waxbaa ku taageerin. Nin dhaalim ah wuxuu rabaa walow kaana ha ahaado walaalka ha ahaado, xaqa sheeg. Maxaa dhacay? Kaasaa ku anfacaysa adiga, asagana waa anfacaysaa. Unsur aqaaka dhaaliman oo manduuma, xaq darrada haddaa u sheegtid waa laga jawaab. Lakin marka adiga anaga ku garab taagna soco aad tidhaahid, anaga reer hebel, anaga gobolkeena waa waxa anaga qaadanay, anaga malkinayna, oo inama almu'minuun ikhwa dhan aa meel iska soo dhigtid oo wax kale aa buufinaysid, Ilahay subxana wataala halkay ka gelaysaa? Ilahay subxana wataala ugu yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Miya su'aalaan ku weydiinaya, miyaa qiyaamaha aaminsaneyn? Ma aaminsantahay? Qof muslim aad tahay, soo maha? Idan ma caqligaaga halkuu keenay inuu qiyaama? Ma waxaad u malaydaa qiyaamaha inaad weligaa dhimanaynin? Ma geeri inay ku imaanayn ma umalaysaa? Maya. Ma caaway ku imaan kartaa, berriay ku imaan kartaa. Maxaa Ilaah la hortegaysaa? Imise liidar Aan madax noo aheed oo qabiil aan ku bili jirnay, aan qaadi jirnay, maanta godka hoostooda dhignay. Maxaa waxay ku sugan yihin, ma xasuusan kartaa? Marka qofka caaqilkaas alkayisu, saasuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Afdalu naas markii la weydiiyey, haddana oo la yiri akyasu naas markii la weydiiyey, wuxuu yiri waa ka ninka mar kasta oo ah geerida xasuusta, saasuu ku tilmaamay. Akharuhum lilmowti daakira, saas oo xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka xuquuqdu kala saar, marka xuquuqda oo ilaahayna naaqisoo ka dhigay tadayunka shakliga naaqis ayo salaadii ka tukana, halkan wixiisa kaloo ka shafsanaa xumaantiisa dhan, qabiilkii dhex ordaya, waxbuu ordaya, wax inuu dumiyo, dowlad inuu dumiyo rabaa, jaajuus wey, dowlad kale u shaqaynaya. Waxaas dhan waxaa ah beri magaciisa iyo tolkiisa inay wax yeeshaan. Tolkaana wax waaye ah u daran, asaga tiisa ma ogo, tolka wuxuu taraya malaha. Marka qofkaas oo kale shakliga markaad aragtid masaajid waa kaaga horeeya, waa fadhiisa, astaqfirullah, astaqfirullah, kuley wadaada war diin waaya laga ilaali masaajid. Masaajidka xataa markii laga hadlo wuxuu leeyahay masaajid qaylada laga dhaafo u dhahaa, masaajid qayladu ka dhaafa, laakiin inta wax kale ka weyn uu ku jiraa. Wanas'alu salaamata alcaafiya. Mushkiladda marka waxaa ka mid ah xaqaas oo naaqiska ilahay xaqa xaqul Cabdi ma garanayo. Marka hadduu beec ku jiro, ganacsidii ku jiro qofka oo masaajid ku jiray, waxa weeye dadku dhacaa, weyl mutafafiin weeye, waxbuu kala beegaya hadalka xataa. Weyl mutafifiin ilahay markuu dhahayo, beegitaanka maahan kaliya la yiri mutafif, waxaa kalaamakaaga naftigeeda. Marka adiga ratid inaad dadkaaga amaanisid, markaa nin wasiirkaaga ama madaxweynahaaga ama gobolkaaga amaanaysid oo haliyey waa geesa waa leedahay. Markii laakiin aad dadka kale aylo ninkaas wuxuu ma ogaa leedahay. Caalimka adig kooxdaa ka tirsantaha sheekaaga markuu yahay oo xafidahu llahu leedahay. Markii uu sheekaaga kooxdaad ka tirsan, sheekaasa laga leexda, dad wax ka dhegeysana leedahay. Maxaa dhacay? Waidaa kaaluuhum oo wasanuhum yukhsiruun. Saas waa marka. Markii kale oo dadka kale u miisaamaya waa ka naaqusinayaan, laakiin ayaga markay yihiin waa beeganaya. Walidalika mutafifka culimada maaha wax la beegaya keliya maaha, hadalka xataa waa beegmaya. Maxaa dhacay? Waidaa qultum facdiluu, naska koolka saas waa ilahi subxana wa tacaala. Hadalka dhehaysid waa ina cadaalo u samaysaa. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowm cala an laa tacdilu, icdiluu huwa aqrab litaqwa. Qolo koox u qabtid ama gobol ciil u qabtid, xaqayuu ka leexin, xaqooda ha dhicin. Ina ciil u qabtid, xaqooda aad tiri waxay leeyihin ma laha. Xaq maanta waa qaadan karta, laakiin maanta qiyaama maxaa samaynaysaa? Waxaa marka wuxuu u maleeya marka xaqan dadka oo ay leeyihiin hadduu iska qaato oo iska dhaco inaa waxaas ay dhib lahayn, laakiin xaqa ilaahay oo salaada oo ilaalinaya iyo soonka waa ilaalinaya, xaqa oo weli oo ifcalta ah oo samayda ah ay aad ugu dadaalaya. Walidalika xaqa ilaahay subxana waxay yidhahan culamada markay xaquuq la kala qaadayo, xaqa ilaahay iyo xaqa aadamiga markay isku hor yimaadaan yaa la horumarinaa, khaasatan markay kayr tacabud ee tahay, cibaado aan ahayn. Xataa culama qaarkood ku dara cibaadada xaqul ibni aadamka horeeya. Maxaa dhacay? Waxaa xuquuqda ilaahay waxay ku salaysan tahay tasaamux. Ilaahay waxaa weeye ghafuur waa ilahay subxana wa tacaala, yakfiru liman yashaa wey, inuu ku cafiya laga yaabaa adigoo salaad tukanin, adigoo soomin, adigoo xijaab aan qaadan gabadhi, inuu cafiya laga yaabaa. Laakiin ilahay lagama yaaba xaq bini aadamka gashan inuu ku cafiyo. Marka yaa horeeya labada xaq? Xaqaan horumari le fi kayri tacabud markay tahay weli qaarkood xaqaan horumari. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Bukhaari, Abi Hurayra, wuxuu leey: man kaanat cindahu madlama liakhiihi falyataxalalhu, wuu leey, madlamatan oo cirdi ah oo shara oo ama ah, hadda kala xalaasada. Maxaa dhacay? Maalin yowm laa yanfacu maal walaa banuuna imaanayso. Ilaahay ha isku hadlaynin. Ilaahay guri aad dhacday oo qof ka dhacda, qofkaas haddii aad cafis uu ku siinin ay geeri ku timaado, ama aad gobol aad dhacdo. Ewel waxaa laga hadlaya dadaa dhahay guryaha la dhaca, hadda gobolaa la dhaca xataa qaarkood dadaa gobol la dhacaan rabaan mararka qaarkood oo dadka dhan ay degan yihin, waxay leeyihin ma deganadiin. Maaha iyaga ma degana, maaha, waa degan yihiin ummadda, dhulka ardullahi wey. Laakiin in la dhaho annaga kaliya, dadka kale laga saaro, dulmi ka weyn ma jiro. Saas daraaddeed war ninka wuxuu leeyahay dadka wax dhaco ilaa nebigu waa nuu digaya, wuxuu leeyahay hadda intuu nool yahay, min qabli inay geeri imaanin, hadda inuu ka xalaalaysto. Maxaa dhacay? Maalinkaas waxaa imaanaysa, wuxuu leeyahay hadduu inkaana hadduu xasanaad badan iyo soon iyo sadaqa soo baxsaday, waa laga qaadana, xasanaadkiisa la siinayo yiri. Hadduu xasanaad lahaynna, ninka kale sayidiis laga soo qaadaya. Xadiiska Bukhaariga ku jira, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu soo wariyey. Idan masaladaas marka waa mas'ale khatar ah. Nacam, oo nabiga calayhi salatu wasalaam: man kana cindahu madlamata liaqiihi min cirdihi aw min shayin falyataxallahu minhu alyowm qabla an laa yakuna dinaaru walaa dirham. Xadiis lafdiga saas baan kusoo aroor. Maxaa dhac? Wuxuu leeyahy marka in kaana lahu camalun saalix, hadduu camal wanaagsan lahaa, ukhida minhu, waa laga soo qaadaya. Wain kaana hadduu ahaa ninka kale sayi'aadkiisa soo saaray. Idan xaqa cibaadka waa muhiim inaa ogaato xaqa inay kala horeyso. Xataa masalada deynta qofku waxaa leeyahay fuqahada masalada deynta markii xaqa cibaad maxaa yeele waxaa leeyahay xuquuqda saddex u kala baxdaa. Xaq waxaa jira ilaahay gaar uu leeyahay, xaq waxaa jira bini aadamka gaar uu leeyihiin, iyo xaqay mushtarak ku yihiin. Xaqay mushtarak ku yihiin ilaahay iyo bini aadamka Waxaa la leeyahay xaqaas labaa loo kala sii qaadaa. Xaq waxaa jira oo Ilaahay iyo bini aadamka mushtarak ku yihiin, laakiin xaqa Ilaahay la hormariyaa, xaqa bini aadamka dibaa loo dhigay xaaladaas oo kale. Marna waxa weye xaq ay mushtarak ku yihiin, xaqa bini aadamka la hormarina. Mathalan waxaad arkaysaa qadfika, xadfu lqadf, laba xaqa ku kulantay. Xaq Ilaahay oo yiri 80 jalda, Ilaahay xaq uu ku sheegay, wuxuu leeyahay ninkii qof waladiina yurmuuna muxsanaati, maxay Ilahay ku tilmaamay? Wuxuu leeyahay 80 garbaash xaqaas. Marka waxaa leeyahay qadafka laba xaqa ku jirta, xaqullahi iyo xaqu lcibaada ku jirto, addoommadii bini aadamka. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala horeeya xaaladan oo kale. Qadafka mar haddii qaaliga loo geeyo, qofkii la caayay inuu dhaho, mar haddii qaaligii ay garto inuu dhaho waa cafiye, ma laga yeelayo. Waxaa leeyahay 80 karbaash. Maxaa dhacay? Xaqa Ilaahayaa ku jiro oo amray. Waa xaqa zinadoo kale, xaqa Ilaahayaa horeeyo. Zinada markaad aad qof ka zinaysatid, gabadhaas xuquuqdeeda iyo sharafteeda, cirdigeeda ku xadgudubtay, caayadoo kale wey qadafka. Haddana Ilaahayna zinada wuxuu waajibiyey in lagu karbaasho. Haddaa qofka uu yidhaha laga zinaystay, gabadha laga zinaystay ama ninkii zinaystay, hadduu yidhaaho waas cafina, waas cafina, waas dhaafnay, lagama yeelaya, waa la karbaasha labadooda. Maxaa dhacay? Xaqa Ilaahay qaalib ku ah, iyadoo ku jirto laba xaqna ay ku jirto. Laakiin markay timaado qisaaskoo kale, qofka qof dilay, xaq Ilaahay ku jiro, walakum fi lqisaasi xayaa, saasoo noo sheegay. Haddana qofka dadka wax laga dilay haddii yidhaha anaga waa cafinay, Ilahay xaqooda horumarinaa. Marka maxay qofka laga dilin xaqay leeyihiin awliya alqatiilka ama damka dadka lahaa, damka dhiigga ninka lahaa xaq uu leeyahay, aabihiis ama walaalkiis, dadkiisaa la dilay, wuxuu lahaa inuu diyo qaato, ama wuxuu lahaa inuu u cafiyo, ama wuxuu lahaa in loo dilo. Xaqa Ilahay wuxuu hala dilo, xaqa Ilahay waa cad yahay, ninka nin dila hala dilo, walakum fi lqisaasi xayaa, nolola ku jirto. Labadaas xaq hadday kulanto, xaqi dadkaa la hormariya. Hadday yidhahan waa ku cafi, xaqa Ilahay dibaa loo dhiga. Marka xaqaasaa la hormariya. Waxaan ula jeedaa waxaasoo dhan waxay keeni kartaa hataa xuquuqda saas u kala saaran oo xuquuqda Ilaahay subxana wataala kusoo koobtid keliya soon iyo salaad oo wax la kala lagaa rabo, dadka iska dhac, waxaa iska samey tahay tadayunka shakli wey. Saas dareen waxaa weye adiga waxaa lagu arkaa marka Qur-aanka xifdisan sheekha uu cadinayo, tolkaaga ama kooxdaada ma dhaaf laada, kooxdaada waa dhaaf laada, kooxa aad dhahday kooxdaada hadday qalad sheegaanna waa sax, hadday sax sheegaan waa sheegaan may, waa dadkaas, waa dadkaas lama taaban karo, waa kooxdaydi, waa sheeqayna. Ninka kale koox kale ku jira dhabarka laga jaro. Diintaada maxay kuu tarta marka aa xambaarsan tahay xuquuqdu haddaa saas u kala saari karin? Qadka telefoonada. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr, insha Allah waqtigaad na siisay. Su-aal ayaan rabay inaan ku weydiiyo ku saabsan barnaamij habeen hore aad waday oo bartanka saacadda ay kaa dhamaatay.
Waa garta.
Taasoo ku saabsanayd lacagtan daynta ardaydu ay qaataan ay jaamacadda ku bartaan.
Maasha Allah.
Waxaa tiri taas riba kuma jirto. Insha Allah marka dambe aan soo noqdo ayaan taa tafaasiil dhaadheer ka bixin doonaa. Marka biidni Illahi karim haddii aad waqti hesho inaad su-aasha jawaabteeda waadixa naga siisid.
Baaraka Allah fiik. Nacam, masaladaas waxaan laba qaybba, qaybta daruurada waan ka hadalnay oo in la yidhaho waa daruura, wa daruura tabiix lmaxduuraat wa daruuratu tuqadar biqadariha, in caam laga dhigo, ninkii lacag ka haysto inuu shubahaadkan ka dheeraado oo baabka daruurada uu gelin oo lacagta ilmihii ka bixin, ninkaan haysanin laakiin inuu qaato oo xataa iyadoo xaaraan ah oo la qaadan karo oo daruur ahaan loo qaadan, sidii ninkii meydka, faman idura gayra baaqin walaa cadin falaa isma caleyh. Maxay nolosha waxbarashada waxaan yidhi daruura. Markii laga soo tago taas, researchigan wada marka baxthigii la sameeyey halkan, su-aasha kale laysku haysto waxay tahay, waxaan yidhi alxukmu calaa shay farcu can tasawurihi. Xukunka waxaa ku xiran tahay inaad fahantid masalada. Saas daraaddeed masalada Soomaalida mushkiladda na haysato oo hadda waxyaabahan ka hadlaya kamid a, annaga dadka annaga ugu diin badan, haddana waxaan ku dhaqana waa aragteen. Laakiin Yurub hadda waxaa ku nool dad aan Soomaali ahayn oo jinsiyaad badan oo muslimiin ah ku nool. Marka masalada Soomaali kala khusaysa ma aha. Ninka Soomaaliga asaga adeega iyo acraabignimada uu u dhashay asay u taalaataa, laakiin diintan waa yusri. Masaladeena waxay u baahan tahay markii xukun la ridaayo, alxukmu calaa shay farcu can tasawurihi, la tasawur. Saas daraaddeed asbaabtii oo ribada ahayd lagama helin, shuruudihii ribada, shuruud ribada waa la yaqaana, macquul wey. Marka lacagta research wuxuu leeyahay lacagtan ribo maba aha. Annaga waxaan ka hadlayay tii hore, hadday ribo tahay xataa daruura loo qaato ninkii haasto iyo ninka haysan. Laakiin research wuxuu leeyahay daruuro ma ribo ma. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay meeshan maal iyo maal lagu bedeshay ma aha, maal iyo maal laiskuma bedelin ee waxaa laisku bedeshay waxbarasho iyo maal. Jinsiga hadduu khilaafsan yahay labada shay laisku bedelan, hadday iskhilaafsan yihiin, laa ba'sa, ciwadka waa kala lacag badan karaan. Saas daraaddeed waxa adiga lagaa gaday oo lagu siiyey oo lagu yeelay waxaa weye waxbarasho wey. Waxbarasho lagaa bixiyey, lacagta lagaaga bixiyey qiimaheeda waxaa lagu yidhi intaas ayaa lagaa rabaa hadhow. Masaladaas marka fiqiga islaamigana way ku jirtaa, oo ah wax haddii wax cayn ah sida waxbarashadoo kale, hadda aan ahayn waxaan cayn ahayn, haddii oo meher gabar looga dhigo oo la yidhaaho mathalan neef Neef geela ah hal ayaa gabar maharkeeda laga dhigay. Hashaas geela ah oo 2070-kii gabadhaas la mehersaday, masalan haddaan kasoo qaado 70-kii gabadhii la mehersaday oo neef geel ahaa meherkeeda, ninka hadda waxaa laga yaabaa 70-kii neefka geel ah wuxuu joogay, waxaa lagu helayay 100 shilin masalan, qiimaha waa badneed 100 shilin. Maantana waxaa lagu helaya neefka $500. Marka maxaa dhacay? Fluctuation aa dhacay, lacagtii isbedeshay. Ninka laba xaalaa laga rabaa. Xaaladda kow laga rabo waxay tahay inuu bixiyo neefka geela laga rabo oo ahayn, soo maaha? Neefka geela qiimihii oo jooga looma fiirna, ma la dhahayo waagaas 100 shilin oo jooga hadda 100 bixi ma la dhahayo. Neefka geela hadda laga rabaa. Marka macnaheedu waxaa weeye waa suuquu tagaya, 500 oo soo bixina. Waagaas wuxuu bixin lahaa 100 oo shilin Soomaaliya, haddana wuxuu bixiyey 500. Allora lacagtaas farqiga udhexey maxay tahay? Sababta maxay tahay? Ribo maa leeyahay? Maya, caynta waa la qiimeyn karaa. Maxaa dhacay? Waxaa weeye walidaalika waxaa adiga hadda lagu leeyahay waxbarashadaada maalinkaa kaa bixinaya 9000 ay joogtaa, 30 sano kadibna lacagteeda kaasay naqanaysaa wey. Saas hadii la dhaho marka ribo ma aha. Waa jaanib research dhinacaas waa ka fiiriyey, ribo kama aha dhinacaas oo fiqiga islaamiga ku jirta. Dhinaca kale ay ku jirin waxay tahay ribada laba qofay dhex martaa, laakiin ninkaan adiga student loan lacagta soo shubo, dowladda u shubaa. Waxaa weye dowladda waxay ugu tala gashay xataa qolos muslimiin. Su-aasha waxay ku timid maalinkii qolaa u tagtay muslimiin ah oo aan Soomaali xataa aan ahayn, waa jiraan Majmac Alfiqhi Alorobi qayb kamidana waa ku jiraan, oo loo tagay dowladda Bristol. Wuxuu yiri haddii aad nidaamkan oo ribada aad tiraahaan, aad riba aad tiraahaan, arday oo muslimiin badan waxbarasho kuwaan wiilka i weydiiyo. Laakiin maxay soo bandhigeen? Waxay soo bandhigeen, waxay dhaheen lacagtan ummadda dowladda Yurub way rabaa ilma dadka inay wax bartaan, laakiin waxay diideen waxbarashada. Tasahula ku dhacay, tasahulkaas dhacay waxay dhacday ninka free wax ku dhigana, cunug wax ma dhiganayo. Laakiin markii wax lacag laga dhigo waa la barnaa. Saas daraadeed dowladda lacagtan kaa bixinaysa adiga. Bidaliil waxay u tahay shuruuda lagu xilay. Waxa lagu leeyahay shuruuda oo ah cafis camal ah. Waxaa leeyahay waddanka haddaa ka baxdid lagaama rabo, haddaad lacagta aa shaqaysid ee adiga ay kugu filnayn lagaama rabo. Ma aragta weligaa deen ama ribo oo lagu dhahayo waqtigaas lagaama rabo, qiimahaas haddaa lacag heshiya laga waxaas. Idan shuruudihii ribo kuma jirto halkaa. Dowladda waxay ugu tala gasheen inay dadka ay wax bartaan ayaga ka bixi. Saas daraadeed hay'ad kale oo student loan heshiis la galeen, dowladda u shubaysaa, dowladda aad kuusoo shubaysa. Walidaalika waxaan idhahaa waxbarashada hadday tahay laba nuuc wey oo hadda la qaato loanka. Hadday tahay loan adiga akaankaaga lagugu soo shubayo, aad dhehaysid hay'adda toos igu soo shub aniga, hadhowna lacagaa lagu siiya adiga, lacagtaasna hadhow waa gudaysaa, lacagtaasoo kale ribo waay. Marka ogow maxaa dhacay? Lacagaa lagu soo shuba, lacag badanaa lagu warsado ziyaada ah hadhow. Laakiin markii la yidhahdo lacagta dowladda loo shubay, aniga waxa laga iibin waa waxbarasho, wixaas hadhow markaas soo guday, waxaa laleeyahay waxbarashadii qiimaheedii lagaa rabaa maalinkaas ee halkaas ahayd. Inflationka bunugta dowladda xataa islaamiga ku dhaqmaan maku ogtihiin bunugtan Sacuudiga iyo meel kasta ka dhisan waxa weye waxay tacaamul kaligood ma taagnaan karaan. Hadda iqtisaadka caalamka dhan waa isku xiran yahay, waxay xiriir leeyihiin bunugta gaalada, waxbay kala soo gataan, gawaaray kala gataan, waxbay kala gataan, waxaas oo dhan lacagtan oo fluctuation ka dhacayo oo ah oo qiimaha qiimo bararka dhacayo, waxaas oo dhan waa la ogol yahay. Fiqiga islaamigana meeshaasuu ka fiiriyay. Saas daraaddeed dhinacaasna ribo kama aha. Marka ninka wax baranayo ha barto waxbarashada, waxba yaa laga harin. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku weydiin lahaa su-aal. Markay ilmaha caloosha iyagoo 5 bilood ay ku dhintaan, waqlal muu leeyahay cunuga?
Cunuga hadduu marba asoo nool oo soo bixin, maya, wax laga rabo ma laha. Haddii laakiin bacda fuqaha Bacda fuqahaa waxay yidhaaheen yustaxabu, waa wax la jecleerto, waa in magac loo bixiyo, waqla loo sameeyo.
Markuu dhalinayo. Waa u samey kartaa oo waa Sunno.
Nacam.
Khayr Allah ku siiyo sheekh ya.
Nacam, baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow. Halow.
Halo.
Ha.
Hay waran.
Tafadal akhi.
Yaa waay?
Yaa rabta adig?
Waxaa rabay shiiqaan rabay.
Asaa kula hadlay, asaa kula hadlay, ya asaa kula hadlay.
Waxaa rabay lambarkaaga siisaan rabay.
TV-ga iska gaabay akhi. Qolada waxaa ka qaadanaysaa lambarka masjidka qoro, waa 0044208 5.
Haddaan qoranaa 0 0.
Wadanka maa joogtaa mas dibadda?
Ma dibaddaan joogaa, 0 0.
44.
Haye.
208.
208.
591.
Ya.
591.
591.
591 kale ku celi.
591 kale.
7.
2.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Yalla.
Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Bil Ramadaan lagu jiro horta Soomaaliya kasoo hadla kuli.
Waa garta.
Afgoyaana joogaa. Bil Ramadaan ah ayaa waxaan cunay raashiin xaaraan oo lasoo dhacay.
Maxaad cuntay? TV-ga iskaga telefoonka ila hadal.
May maqlay?
Igu soo celi su-aasha.
Raashiin aan cunnay bil Ramadaan lagu jiro, raashiin lasoo dhacaa cunnay.
Waa garta.
Bil Ramadaan lagu jiro.
Waa garta.
Raashiin lasoo dhacay ayaan ku afurnay.
Waa ku afurteen maana ku fursa.
Marka raashinkaas lasoo dhacay soonkeena muxuu dhimi karaa?
Nacam, masalada ah qofka muslimka ah xalaasha iyo ficilka laba wey. Haddii aad soo soonteen oo aad soonka aad gudateen, soonkiina wuxuu dhimay male oo soo qalaylin madhaha soonka waa niga jabay, soo qalaylin malaha soonkiina waa socoyaa. Laakiin maqsadka oo soonka lahay waxaan niri lacalakum tattaquun, kutiba calaykum asiyaam, waa tadooyinka shakliga ahaa. Macquul ma tahay maanta in afkaaga Ilaahay dartii usoo qaaday, aa usoo soontay, haddana aad xaaraan ku afurtay? Waxa weeye diinta waxaad u malaysay inay tahay qofka dadku waxyaaba kaligaa maaha loo maleeyo inay ay kala sawcan tahay, kalama socno. Nacam, soonkaaga waa sax, qalal soo qaleel mu dhahay haddii waqtigiisii oo min bidaayati fajr ilaa quruubi shamsi oo ahaa, soonkaaga wax mu dhibayso, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ajir kuma lihid markaas oo kale oo xagga ajirka. Man lam yadac, nabigu wuxuu leeyahay xadiisa wuxuu ku leeyahay: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yatruk طacaamahu wa sharaabahu. War ninka iska dhaaf adi xaaraanaab cuntay oo cayn ah, xaaraantaas hadda inaad iska gudid wey. Haddaad gudi kartid lacagtaas qiimaheedii waxay ahayd inaad iska naqdid, aad tiraad hadda layga gudo, siduu sheegay nabiga alayh salam, ninka xaaladadou cunay, war intuu geerida u maan hadda iska gudo, ha iska bixiyo xaq dadou xaggaas ha iska bixi. Laakiin soonkaaga waa sax, laakiin ajir kuma lihid, siduu xadiiska uu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyay ninka aan ka tegin soo sooman inuu dadka xanto ama qowlu zuurka iyo beenta iyo kadibka iska wado, Ilahay uma baahno inuu gaajo isku dilo. Ilahay gaajada uma baahno. Maxaa dhacay? Soonka maqsadkiisa wuxuu ahaa lacalakum tattaquun, Ilahayna ka baqdid, Ilahayna ka dhig kuwa Ilahay ka cabsado. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Ha, ku maqlaaq.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekha miya?
Ha.
Ha, Idil baa la idhaahdaa.
Waa garta.
Markaa sheekha, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan iibsaday alaab tuug ayaan ka iibsaday, anigoo og inuu tuug yahay.
Haye.
Markaa maxaan samayn karaa alaabta imika? Sidee ayaan isaga celi karaa?
Tuugi ma taqaanaa wax soo xaday?
Ha, waan garanaya inuu tuug ahaa, laakiin markaa Markaa ima odhan tuug ma yihi.
Maya. Maya, markaas alaabtaas waa soo xaday maku yiri? Tuugnimadiis dhaaf.
May, ima odhan alaabtan qof baan u iibinayaa buu igu yidhi.
Maya, ma shubha ku jirto, alaabtaada adaa iskale insha Allah, laakiin iska ilaali.
Alaabtiina qof baan siiyey, waxaanan ogaa qofkan inuu tuug yahay. Imikana wuu xidhan yahay, jeel buu ku xidhan yahay.
Maya, wixii hadda ka dambeeya hala macaamilna tuug, hala macaamilto, maxaa yeelay ismiga walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan weeye, ha ku kaalmaynin. Laakiin hadduu alaabtaas ceynteeda ku dhihin oo aad ku hubin ama aad ogeyn inuu soo xaday, xalaalay ku tahay alaabtaas.
Isagu wuxuu igu yidhi alaabta waan soo qof baan u iibinaya, laakiin tuug inuu yahay baan ogaa, imikana tuugnimuu ku xidhayay. Marka alaabtii sadaqad maanu bixiya, see yeela sheekhow?
Bes Khalaas, iska bixi, laakiin waa iska bixis, bixiskaas dhib ma laha, laakiin waxaan ka hadlayna dembi weynaad tuug wax ka iibsataa ma banaano asal.
Markaa sadaqad baan ku bixiya mise wixii waan dhaafaa?
Wixii waa dhiibi sooma dhihin, waa iska bixi sooma dhihin?
Ha, waan ka iibsaday isaga.
Ama aad ma hay hadda mase waa sii bixis?
May, qof baan siiyey markaan iibsadayna.
Khalaas, iska daa bes insha Allah, laakiin mar dambe tuug dambe ha iskugu dhawaana xoolihiisa.
Wax sadaqadaan ka bixiyaa ma jirta, saasaan ku dhaafaa markaa sheekhow?
Maya, ha, waxaa ka bixinaysa mar istikfaarka bada, dembigaasaa ku dhacda tuulka aa kaalmaysa hadduu, laakiin alaabtaas caynteeda maadaama aa ku ogeyn, aad hubin inay meel kasoo qaato, macnaha markaad meel kasoo qaada aragtid aa kasii iibsatid aa ka daran markaas oo kale. Laakiin hadda tuugnimadiisa waxaa laga yaabaa alaabta xalaal inay tahay laga yaaba, marka shubha lee ku jirto maan wax hadda igama muuqdo insha Allah.
Waxaa maqlay sheekhow in la yidhi alaabtaa kadib markaan iibsaday wixii ka dambeeyey wuu soo xaday qofkaasi.
Markaas maa maqashay?
Ha, waan maqlay, waqti sanad kasoo wareegay baan maqlay inuu alaabta soo xaday.
Ha, alaabtiisa hadda marka hadda markaas waa alaabta hadda gacantaada waaba ka bixisa adiga waxaan Isdhaaf yaan ku dhihi lena, waa isdhaafis, marka Ilaahay u toobakeen insha Allah.
Markiiba way ka baxday, ha. Ha, sheekho, waa mahadsanta sheekho. Su-aal kalaan ku weydiin lahaa.
Waa gartay.
Waxaan ku wareeray sheekho, waxaan xanta la idhaahdo. Qofka walaalkay iga maqan haddaan soo qaado oon ammaano, maxan baa iyadii ama wanaagiisi sheego ama waan soo arkay oo kale aan idhaahdo.
Maya, marka xikaayo aad tahay qofka aad ka sheekeynaysid ama aad ammaanaysid oo aad waxa aad ka sheegaynin, Xan maaha. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey xanta wuxuu yidhi dikruka akhaaka bima yakrah, wuxuu asaga karahsana inaad ka sheegtid, laakiin waxaa ku ammaantay uu ammaan ah waa wax dhib ma laha, laakiin ammaanta laftigeeda waxaa la rabaa inay dhab ahaato, sidqigiisa u galaysa ayada. Waxa laakiin been waa qolooyinkan hadda aroosyada maaragtay buraanburka qabaa'ilaa la ammaanaya, nimanaa la ammaanaya oo la ogyahay inay mujrimiin yihiin, oo la ogyahay waxaa leeyahay geesiga iyo halyeeliga dhahaas islaamarkaas buraanburaayo waa dimbaabeen. Maxaa dhacay? Ilaahay markhaati beri una yihiin inay ka markhaati furaan. Id lacagtan yaray qaadanaysay fiirisan islaanta buraanburayso aroosada laga wacanayo, laakiin beri ilaahay markhaati wataa ninkaas tuuga ah oo mujrimka ma halyey ma adaa ka dhiga la dhihi doonaa. Marka dhibkeeda leedahay buraanburada ammaanta qabaa'ilka zaa'idka ah halayska ilaaliyo, laakiin qof aad wuxuu yahay ku sheegta dhib ma laha. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, qof waalidka mise aabbaha hadduu dhinto, qulwallo ma loo bixin karaa?
Nacam, qur'aan o dhan waa loo bixin karaa insha Allah.
Waa qulwallo mar kasta ma u akrin karaa, ma gaaraa? Nacam.
Adi qululada ma taqaana, qur'aan kale ma taqaanid miya? Qulwadaha sababta loo yiri waxay dad waa fudud yahay dadka, sababta loo dhahay qofka waxaan kuu sheegayaa.
Aabbahay, Allah naxariista, markuu dhinto wuxuu ka dardaarmay in qulwallo loo akriyo.
Sababtu waxa weeye qulwadaha asalka waxay ka timi dadka ma ogsoon, qulwadaha waa sahlan yahay, maxaa qof kasta akrin karo. Marka waa asalka waxaa lala jeedaa qulwadaha qur'aan la akhriya lala jeedaa. Culamada waa isku khilaafeen qur'aan ma gaaraya.
Lagu beegaa mise mar kasta loo akri
Maya, mar kasta, mar kasta. Aaba hadda sanad hadaa la sugtid waaba caasi aa noqonaysaa, maalin kasta u akhriya, salaad kasta.
Ilaa caasa iga dhigin.
Ilahay caasi ilaahay kaama dhigo. Maalin kasta u akhri. Marka qur'aana lala jeeda, quluha waa sahlan yahay, saasuu qur'aan u yahay, laakiin fadli waa leeyahay qulwadaha kusoo arooray, nusuusa kusoo aroortay fadli gaar u leeyahay, laakiin haddana asalka waxay ula jeedeen culammadii saas yiraaheen waxay ahayd qur'aanka waa meesha ugu sahlan, waa faqru wamaa tayasara camal oo kale wey. Nacam, qadka kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah.
Sheekhow, iga go'ay, waa gabadhii imika kula hadlaysay.
Waa gartay.
Sheekhow, su-aashii waxaan hadalkii horaan daba taaganahay, marka alaabtii maan iska dhaafaa mise waan bixiyaa adoo iga raalliya?
Alaabta waa bixiya ay tiraad, ma soo ceshatay haddana alaabta waa bixi.
May, waan iibsaday anigu. Miyaan sadaqad kale cid baan siiyaa mise saasaan ku dhaafaa?
Cidaan siiyey waan iska bixiyey soo ma dhihin haddaa?
Ha, meeqo meeya caasha alaabtii markaan iibiyey anu dad ehelkaa siiyey.
Khalaas, haddaa siis iska daa, isdhaaf yaa ku dhihila, maadaama aa ogaatay inuu tuug yahay inaad isdhaafisid oo ku wanaagsan tahay.
Sax, haddaba sheekhow.
Ilaahay la tooba keen, laakiin haddaad ogaatay inuu tuug yahay, haddaad gadaal ka ogaatay wixii as dhaafsiisay, toobana keen, waan kuu sheegtaa akhti.
Aad baa umahadsantay sheekho. Su-aal kalaan ku weydiinaya.
Nacam.
Sheekho, waxaa jira adayga raaliya qoyaan yaray dumarku leeyihiin, ma dahaara laga qaadanaya marka la tukanayo mise waa lagu tukanaya?
Maxay leeyihiin markay najaasa?
Qoyaan calashaan hoosta ah.
Ha, maya, qoyaanka hadduu Daahir way, rutubatu farj lmara waa Daahir, waa nijaas maaha cinda alfuqahaa.
Waa lagu tukanaya.
Ha, waa lagu tukanaya.
Ilaahay ah ku xafido sheekho.
Dhammaanteen insha Allah.
Maca salaama.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Haa sheekho, su-aashaan ku weydiin rabo, magacii waa Cabdi Daahir baa la dhahaa kowna.
Waa gartay.
Su-aashaan ku weydiin rabo waxay tahay, iskuul baan dhigtaa. Nin dhalinyarana waan ahay. Iskuulka shanta maalin aan dhigtaa. Marka wax khudbaa waa lay diiday inaan tukado.
Halkee joogtaa, waddankee joogta akhi?
Netherland.
Salaad layskuma diidi kara akhi, salaada waqti kastay soo gashaa, waqti kastaa tukan kartaa. Waa adi haddaad tiraahid meel aad ku tukato in lagu diido laga yaaba, laakiin meel kasta ku tukan kartaa, laakiin salaada
Salaada khudbada inaan tukadaa lay diiday micnaha.
Khudbada, haa, khudbadii.
Inaan tukado jimce. Marka sidee yeeli karaa? Wax dambi ma iga imaanaya?
Wallahi nacam, dhibay leedahay khudbada, fardi weeye. Ninkaan musaafir ahayn iyo gabadha, ninka musaafirka iyo gabadha iyo cabdiga keliya ay ka dhacaysaa, laakiin qofka kale, ragga kale oo muqiimka ah waajib ay ku taaqiya. Marka waa inaad wax kasta kuu qaadato, xeelada ha ahaato, fasalka galaaska laftigiisa ka abuur inagoo laba saddex qofood ah inaad aad tukataan.
Sheekh, waxaan sameeyaa markii aan khudba laba khudba iga tagto, khudbada saddexaadba waxaan sameeyaa inta iskuulka wacan ku dhaha waan xanuunsanahay, sida si aan khudbadii ku tukado. Miyay dembi iga imaanay?
Dabcan, xataa ula jeedid xanuunka oo ah qofka xanuunka dadka waxay u yaqaanaan kan physicalka keliya, laakiin qof qalbiga ka xanuunsan oo ka murugaysan waa xanuun laftigiisa. I'm not feeling well ay dhahaan markay halka Ingiriiska joogaan, aniga si fiican wax ma dareemayo. Marka ma aha inaad jiran tahay oo aad sariir saaran tahay. Maxaa qofka hadduu diintiisa u baq waa jiran yahay, waa dhib ma laha, waa saas u niyeysa, laakiin inaad beenta uu xanuunka u niyeysan insha Allah.
Ha, macnaha beenaan sheegaa, laakiin beentaas waxaan u sheegaa inaan khudba tukado.
May, been ha sheegin, fiiri.
Wax kaloo been Xanuun kalena ima hayo.
Been ma banaano. Akhi, tacriidka iyo beenta waa kala duwan yihiin. Inaad tidhaahid Maanta qalbigaan ka jiranaya, waa xanuunsanahay, oo haddaad tidhahdo waa fikirsanahay, xataa laftigeeda waa shaqo, waa loogu baaqan karaa meel oo lagu soo hadaa maxaa ka fikirsan tahay iyo uma taal oo salaadaas kaa tegaysa hadaa ka fikirsan tahay dhib male, laakiin been haddaa dhahdid adugu waa jirnay, waa jirnay tiraa, been waay, ma la ogolo jirada fiiska.
Macnaha waxaan dhahay salaada markaan inaad khudbada tukado doonaya.
Akhi, ma ku tukan kartaa miya? Muslimiin kale ma ku dhigi kartaa meesha?
Way dhigtaa muslimiinta kale, laakiin waa dad
Abaabul adig ma abaabushi ina qol yar gashaan waqti bareerka, xataa aayad qur'aan akhriya, nabiga ku saliya, hal qof ha akhriyo, hal ha fariistatan, ha istaago, Ilaahay ha amaano, laba ragca ha tujiyo.
10 daqiiqa ka badan layskuma ogolo in salaada xataa caadiga lasoo tukado.
Arrintaas ka shaqeey akhi, wadamadan xurriyada aad bay u fiican tahay intaan ka aragna. Marka dadaal ha sahlsanin arrintaas kulleyta. Cudurdaarka Ilaahay subxana watacaala daruurada wax kasta lagu qadariya, laakiin qiilni ma naqanayso salaad jumcaan ka tagnay ama laba jimcaan ka tagay, qiilku ma naqanayso Ilahay hortiisa, waa waajib waxa ku dadaal insha Allah.
Marka insha Allah waxaan isku dayaa inaan salaadii aado.
Ha tuko insha Allah.
Insha Allah ya sheekh waa
Baaraka Allah fiik. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay waqtiga gabagabaa. Marka xuquuqdii ayaan aan kala sii dhigin doonaa oo ah waxyaabaha tadayunka shakliga keeni kara. Maxaa yeelay dhibaatada haddana haysato waxaa weeye qofka inuu kala saari waayo xaaraanta iyo awaamirta iyo waxyaabaha la iska reeba. Hadda wiilka hadda nala soo hadlaya wuxuu leeyahay waa soomanahay, awaamirta Ilaahay oo ah kutiba calaykum asiyaam ayuu sameeyey, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala xaaraamuu naga qaaday. Maxaa yeelay walidaalika culamadu waxay yidhaahaan oo ah inuu xaaraan oo Ilaahay xaaraantimeeyey ma saarsan, waxay soo dhaceen ku afureen, waa mushkilo. Marka waa intan badan saas wey, ganacsigeen kan ku jiro saas wey, zakaduu bixina, waa salaada, waa tukana, waa sooma, laakiin ummaddii ayuu wuxuu rabaa jashac, wuxuu rabaa inuu dadka dhacuu rabaa, uu lacag qaali, xataa naxariistii xakrigu samaynaya, wuxuu ka faaidaysanaya baahida ummaddu ka faaidaysanaya. Waxaa laga yaabaa lacagta waxaas inuu ka keenay hay-adiha islaamiga ama hay-adihii gaalada iyo dadka masaakiinta waxay ku abaabuleen, uu rabaa inuu soo qaato. Kii guddoomiyaha joogay wuxuu leeyahay anay i oodan tahay, askariga wuxuu rabaa asaga inuu qaato, kii kale guddoomiyaha degmada wuxuu rabaa asagana qayb inuu qaato, kii gobolka wuxuu rabaa qayb inuu qaato. Masakiinkii wax ma gaaraya. Marka hadhow taajir uu noqdo wuxuu u malaya marka asaga quruxdan. Walidalika Ilahi subxana watacaala ogow, in Allaha yamil in Allaha laa yuhmil. Waxay leeyahay gaalada, waxaa leeyahay amhilhum ruwayda. Waxaa leeyahay Ilahi subxana watacaala waa kuu daynaya xerig markii lagu daya humale ina Ilahay ku jecel yahay u qaadan. Maal hadduu kusoo galo Ilahay inuu ku jecel yahay qaadan. Gaalada maal la siiyey Ilahay ma jeclo, maalka iyo adduunya waa la siiyey. Walidalika udkhuluu fi silmi kaafa. War diintan waa kulligeed inaad gashid wey, inaad qaar aad ka tagtid oo aayadaha qaarkood aad ka tagtid oo qaarna aad dabaqdid oo aad xaaraanta aad dhinac ka dabaalatid oo aad salaadihii iyo soonkaa samaysid, waxay wuxuu waas cunaya muflis wey. Ilahay naga dhigay kuwa xaqa qaada xuquuqdaas oo Ilaahay iyo xaqi addoonka qaybahay iska galaana, qaybaha kale aan ka wadayna Ilahay haduu nafta nagu simo. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimada.